Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan oo saxiixeynka ku sugnaaday, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeeyey oo ka warramay saddex nin oo reer Bani Israa'iil oo Ilaahay imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Ina halaathatan fi bani Israa'iil abrasa wa aqraca wa acmaa, araada Allahu subxaanahu wa tacaala an yabtaliyahum. Saddex nin oo reer Bani Israa'iil ah, mid wuxuu ahaa mid baras qabo, cudurkan baraska la yidhaahdo ee jirka intuu ku dhaco jirka dhan caddaynayo, maqaarkuu yacni caddaynaya, qofka jirkiisoo dhan baa isbedelayo, aad buu u falxumanaya, waa cudur xun weeye barasku. Iyo aqrac, mid aan timo lahayn oo madaxiisu wax timaha uusan qabin, yani timuhu waa ziino, waa qurux wey. Wa acmaa, mid indhala oo araggiisii waayey oo aan indho qabin. Saddexdaas qof ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu imtixaamo. Araada Allahu an yabtaliyahum, Ilaahay inuu imtixaamuu doonay. Waa inay cibro u noqoto, tusaale u noqoto dadka kalea la doonaya. Markay dhagaystaan oo ay hadalka nabiga maqlaan calayhi salaatu wasalaam, nabigu saadiqulmasduuq waaye, qof la arkay inuu ismiisaamaa la doonaya. Nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey inuu garto, waktiga uu soo dhaafay inuu garto, xaalada uu ku sugan yahay inuu fiiriyo, markaana Ilaahay uu ku shukriyo. Fabacatha Allahu ilayhim malaka, malag baa Ilaahay usoo diray. Fa ata alabrasa, kii baraska qabay buu u imaaday, yuu u tegay malagii. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk? Wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshay? Fa qaala, wuxuu yidhi: lawnun xasanun wa jildun xasan. Waxaan ugu jeclahay wax la isiiyo midab qurux badan iyo maqaar qurux badan inuu Ilaahay isiiyo, inuu iga tago, wa an yadhaba cannii maa yaqdaraya annaasu, dadku waxa ay igu yasayaan oo xanuunkan jirkayga dhan bedele iyo jirkayga oo dhan cad in Ilaahay iga bi'iyo. Wax la isiiyo taasaan ugu jeclahay. Adduunyada wax la isi siiyo ama qofku waxa ugu jecel yahay waa caafimaad wey. Markuu caafimaad helo unbuu wax kala xusuusanaya, markaa nicmo kale in la siiyo. Famasaxa almalaku biyadih, malagii gacanta ayuu sidaa u mariyey ninkii. Waxaa ka tegey wixii jirkiisa ku sugnaa ee caddaanta ahaabaa Ilaahay ka qaaday. Fa ucdiya lownan xasanan wa jildan xasan, midab aada u qurux badan oo dhalaalaya iyo jildi quruxsan baa la siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi malagii haddana: ayu lmaali axabu ilayk? Xoolo maxaad ugu jeceshay? Wax sheego. Fa qaala, wuxuu yidhi: alibil, geel baan ugu jeclay. Fa ucdiya naaqatan cusharaa, hal baa la siiye dhalaysa oo 10 bilood ah, hal 10 bilood ah oo dhalmadeedii wax yar ka dhiman tahay ayaa la siiyey. Geel 12 bilood buu ku dhalaa, hal 10 bilood sido oo dhalmadeediiba wax yar ka dhiman tahay ayaa la siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi malakii: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeya hasha. Huma ata alaqrac, kii tima la-aanta ahaa ee alle uxiirka ahaa buu u tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk? Wax lagu siiya maxaad ugu jecesha? Qaala, wuxuu yidhi: shacrun xasan, timo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, taasaan ugu jecla. Famasaxa almalaku biyadihi fa ucdiya shacran xasanan, timo aad u qurux badan baa usoo baxay markuu malagii sidaa gacanta u mariyay.
Faqaala wuxuu yidhi: ayulmaali axabu ilayk? Maalna maxaad ugu jeceshahay? Faqaala wuxuu yidhi: albaqar, lo' baan jeclahay anugu, xoolo aan dhaqdo lo-daan ugu jeclahay. Fa ucdiya baqaratan xaamilan, sac dhalayaa la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, Allaha kuu barakeeya sacaas. Suma ata alacmaa, kii indhaha la'aa buu u tegay haddana. Faqaala wuxuu yidhi malagii: ayu shayin axabu ilayk? Wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Faqaala wuxuu yidhi: an yarudda allaahu ilaya basarii, inuu Ilaahay araggaygii ugu ii soo celiyo, indhaha ii furo, oo fa ubsira bihi nnaas, dadka aan arko oo wax walbaba arko, taasaan ugu jeclahay wax la isiiyo. Fa masaxa almalaku biyadihi, gacanta ayuu sidaa u mariyey. Fa absara kula shay, wax kastuu arkay, indhihiisii baa u furmay. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: ayulmaali axabu ilayk? Maal maxaad u jeceshay? Fa qaala wuxuu yidhi: alghanam, ari baan jeclahay. Fa ucdiya shaatan waalida, shaatan waalida, ri dhalaysaa la siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi malakii: baaraka allahu laka fiiha, rida Allaha kuu barakay. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi markaas: fa kaana lihada waadin min alibil, walihada waadin min albaqar, walihada waadin min alghanam. Dee waa imtixaane, xoolo imtixaan looga jeedo wey. Ninkii hasha dhalaysa hadda la siiyey, isla markii wax yar kadibo waadi geel uhu helay, geeliisii meel qaadhow male, faradu ka batay. Kana loodiisii baa meel kastaba buuxisay, kana arigiisii baa meel kasta buuxisay. Uma bacatha allahu ilayhim almalak, malagii baa Ilaahay usoo diray haddana. Waa la imtixaamayaa. Shalay way yacni nin walba cillad buu qabay oo cillad buu qabay, faqrina wuu hayay oo waxay haysteen oo ka naxayeen ma jirin. Maanta qof la arka wuu nicmaysan yahay, jirkiisa Ilaahay baa kamilay, meel ka maqan ma jiro, nicmona Ilaahay baa ugu daray, xoolaa la siiyey, waa qani mid kastaba. Malagii baa soo laabtay. Fa ata alabras, kii baraska qabay buu ka soo bilaabay. Kii baraska qabay buu u yimid bisuuratihi wa hay'atihi aluulaa. Waa nin socdo oo siduu asaga awal ahaan jiray, nin baras qabo oo jirkiisoo dhan wada cad yahay oo miskiin oo rafaadsan asagoo ayuu u yimid. Bisuuratihi wa hay'atihi buu ugu yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: rajulun miskiin, nin miskiin ah, aada u taag daran, xaaladeeda waa arkaysaa saan u eka. Inqadacat biya alxibaal, musaafir baan ahaayo, sahaydii baa iga go'day. Falaa balaaqa lii alyowm, maanta meeshii aan u socday ma gaarayo, ilaa billaahi, inuu Ilaahay ii kaalmeeyo, uma bika, adiguna aad ii kaalmayso mooyaane. As'aluka biladii acdaaka allawna alxasan waalmaal baciiran ataballaqu bihi safarii. Ilaahayga midabka quruxda badan ku siiyey, caafimaadkan kuugu nicmeeyey, xoolahana kuugu daray oo qaniga kaa dhigay, waxaan ku weydiisanayaa hal neefoo geelaase, hal riti keliyayse, ataballaqu bihi safar, safarkaygaan ku gaaraya, waan ku jid maraya. Ninkii maxay noqotay jawaabtiisii? Faqaala wuxuu yidhi: alxuquuqu calaya kasiira, Xuquuq fara badan baa laygu leeyahay, dad badan baan wax siiyaa oon gacanta ku hayaayo, waxba igama go-an. Alxuquuqu calaya kasiira, xuquuqdu way igu badan tahay. Nin kastoo maanta hanti leh oo xoogaa iska ladan, haddii waxa la weydiiyey muxuu odhanayaa? Dee xoogaa inaan shilimo leehay waabad maqashay, laakiin waxa aan kharash bixinayo warba u haysaa buu leeyahay, iyo intaan dad gacanta ku hay umbilay. Maa sha Allah, alxuquuqu calaya kasiira, xuquuq badan baa laygu leeyay, dad badan baa wax iga sugayay, intaasoo meelood baa wax layga rabaa, intaasoo biil baa ii imaanaya, waxba igama go-aan. Faqaala malagii wuxuu yidhi, kaanii acrifuka, inaan ku garanayaad moodaanayo. Ninkii uu isbedelayba waa iska sidiisi, laakiin hadalkii uu bedelay, kaanii acrifuka, inaan ku garanayaad moodaa. Soomaada ahaan jirin nin faqiir ah, abrasa oo baras qabo, waxba aan haysanin, soo Ilaahay kuma caafinin oo maalna kuma siinin? Fa qaala wuxuu yidhi, laa, may, qodka qofkaad moodaysa ma ihi, waad igu khaldantay buu yidhi. May, innamaa waristu kaabiran can kaabirin buu. Xoolahan wax hadda isoo galay ma aha, nin weyn baan ka dhaxlay, aabihii buu sheegaya. Ninkaa weynna nin weyn buu kasii dhaxlay, waa awowgii. Weligaa nin faqri maana soo marin buu yidhi. Inamaa waristu kaabiran can kaabirin buu. Waxba kama soo wareeginago, malagii shalay Ilaahay u soo diray ee u duceeyey ee hashana siiyey buu wuxuu ku leeyahay, nin weyn baan ka dhaxlay xoolahan aad arkaysa, aabbahay baan ka dhaxlay, isaguna aabihii buu ka dhaxlay, awowgiisuu ka dhaxlay. Weligaanaba reer qani aan ahayn, geelaas ad arkaysa waa xero fadhi weeye, weligii xeradaanada ma marin. Ina alinsaana lakafuur, insaanku Ilaahay nicmadiisa wuu ku kufrinayaa markiiba. Wa qaliila min cibaadiya shakuur, in yar baa addoommahayga shukrinaya, nicmada ku shukrinaya Ilahay leey. Qaliilan maa tadakaruun, in yar baad waansamaysaan baa Ilahay leey. Wax kastoo la idiin sheego in yar baad waansamaysaan, wax garanaysaan. Ina alinsaana khuliqa haluuca, Ilaahay wuxuu yidhi insaanka waa la abuuray, khuliqa waa la abuuray haluucan xaal u yihi. Haluuc macnihiisu waa maxay? Aayaddaa fasirkeeda aayadda ka dambaysaa fasiraysa, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haluuc macnihiisa saas wey. Idaa masahu sharu, hadday shar taabato, jazuucan waa argagaxaya, Ilaahayow dhibba ay haysto, waxana ay hayo, Ilaahw waa argagaxaya. Fa idaa masahu alkhayr, haddii loo nicmeeyo oo wax la siiyo oo xoogaa loo raanaadana, manuuc, may, waxba ma hayo, wax ma heli karo. Marka Ilahay nicmadiisa kuma shukrinayo insaanku. Faqaala almalaku, malagii wuxuu yidhi, fain kunta kaadiban, been haddaad sheegayso, fasayaraka allaahu ilaa maa kunt, sidaadii Allah kugu celiyo, waana iskaga tegey. Haddaad been sheegayso, sidaadii Allah kugu celiyo. Uma ata al aqrac, kii tima la-aanta ahaan jiray buu u tegey, calaa suuratihi wa hay'atih, sidii uu ahaan jiray asaga asagoo u eg. Faqaala ana rajulun miskiin qad inqadacat biya alxibaal falaa balaaqa lii alyawma ila billahi uma bik. Nin miskiin ahaan ahay, sahaydii baa iga go'day, meeshii aan u socday maanta ma gaari karo, waxaan kuu weydiisanayaa Ilaahay, Ilaahaygii ku siiyey, as'aluka biladii acdaaka asuurata alxasana, suurada wanaagsan ee quruxdan kuu abuuray, wa acdaaka almaala, maalka ku siiyey, baqaran, hal neef oo la isid aan sahay ka dhigta. Faqaala lahu mithla maa qaala alawal, hadalkii kii hore ugu jawaabay bu asna ugu jawaabay. Faqaala wuxuu yidhi, alxuquuqu calaya kasiira, xuquuq badan baa laygu leeyahay.
Waxba ma bixin karo. Fa qaala wuxuu yidhi malagii, kaanii acrifuk, inaan ku garanayaad moodaa. Soo ninkii sidaa ahaan jiray maad ahayn, miskiinka ahaa ee aan timaha lahayn ee faqiirka ahaa, soo Ilaahay kuma caafinin, xoolana kuma siinin? Maya buu yidhi, innamaa waristu kaabiran can kaabirin. Faqaala almalaku wuxuu yidhi, fain kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunt. Haddaad been sheegayso sidaadii Allah kugu celiyo. Uma ata alacmaa, kii indhaha la-aan jiray buu u tegay, calaa suuratihi wa hay'atihi, asagoo nin indhala oo laha gacanta la wado la hogaaminaya ayuu u tegay. Markaasuu yihi, rajulun miskiin, nin miskiin oo tabar daro maa, qad inqadacat biya alxibaal, sahaydii baa iga go'day, falaa balaaqa lii alyawma ila billahi suma bik. Meeshii aan doonayay ma gaari karo maanta, inuu Ilaahay ii kaalmeeyo mooyaane, adiguna aad ii kaalmayso mooyaane. Waxaan Ilaahay kugu weydiisanaya, Ilaahayga ku caafiye, maalka ku siiyey, indhaha kuu furay, neef aryahan shaatan baan ku weydiisanaya, shaatan, hal neef. Fa qaala wuxuu yidhi, qad kuntu acmaa. Ninkii indhaha la-aan jiray wuxuu yidhi, qad kuntu acmaa, nin indhala baan ahaan jiray, faradda allaahu ilaya basari, Ilaahay baa araggayga ii soo celiy. Fa acdaanii hada almaal, maalkan Ilaahay baa isiiyey, fakhud maa shi'ta, intaa rabta ka qaado, waa kan ariga, intaa rabta ka qaado. Wallaahi laa ujhiduka maa akhadta fi llaahi, kugu dhibi maayo, daabka odhan maayo wixii Ilaahay dartii aad u qaadatay. Waxaad u baahan tahay ood maanta qaadatay kugu dhibi maaye, qaado, intaa rabta ka qaado. Fa qaala wuxuu yidhi malagii, amsik calayka maalak, maalkaaga iska hayso, fa inama btuliitum, maalkaaga hayso, oma baahniye, waa laydin imtixaamaye, fa inama btuliibtum, waa laydin imtixaamay. Fa sukhida lisaaxibayka wa rudiya cank, labadaadii saaxiib waa loo carooday, Ilaahay baa u carooday, adigana Ilaahay baa kaa raali noqday, maalkaaga hayso. Adduunyada walaalayaal waa cajiib. Qofka xaalad baa marayso adduunyada, xaaladeedu way isbeddel badan tahay, laakiin qofku waa inuu garto isbeddelka adduunyada isrogrogaysa, waa inuu Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo. Caafimaadkuu shalay haystay, maalka uu shalay haystay, nicmadii uu ku jiray, maanta hadduu waayo waa inuu Ilaahay ugu shukriyo. Hadduu dhibaataysnaa Ilaahay dhibaatada ka bixiyo, inuu gartaa la doonaya. Tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shid. Markaad nicmaysan tahay Ilaahay nicmadiisa garo, ku shukri. Markay dhibaato ku qabato Ilaahay baa kuu gargaaraya, markaasuu Ilahay dhibka kaa saaraya.